Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Talaadaha 29-ka bisha Abriil sanadka 2025 oo ku beegan 1-da bisha Dulqacda sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaysa diyaarad dagaal oo Maraykanka uu leeyahay oo ku dhacday Badda Cas. Maraykanka oo qirtay arrintan, laakiin muxuu ka yidhi in Xuutiyiintu diyaaraddan ay soo rideen? Xuutiga oo war ka soo saaray arrintanna sidoo kale waan idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ee khasaaraha ka dhashay duqeymaha Maraykanku uu ku haya waddanka Yaman ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Wadahadalladii ka socday magaalada Qaahira ee lagu doonayay in lagu soo afjaro dagaalka Gaza ayaa lagu soo warramayaa in qodobada qaar laysku fahmay. Haddaba maxay yihiin qodobadaasi? Maxayse yihiin waxyaabaha kale ee laysku mari waayey? Warar faahfaahsan ayaan sidoo kale ku eegi doonaa barnaamijka oo arrimaha la xiriira. Ruushka oo shuruud adag ku xiray heshiis laga gaaro dagaalka Ukraine iyo Maraykanka oo soo saaray hanjabaad la xiriirta arrimahan. Mas-uuliyiinta iyo khubarada dalka Masar oo si adag uga farceliyey hadalkii ka soo yeeray Donald Trump ee ku aadanaa in maraakiibta Maraykanka iyo kuwa ganacsiga ay ka gudbaan Kanaal Suways iyagoo aan bixin wax lacaga. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa maleeshiyaadka RSF ee ka soo horjeeda ciidamada Suudaan oo dardargeliyey adeegsiga weerarada loo adeegsanayo diyaaradaha daroonka kadib markii looga itaal roonaaday furimaha hore ee dagaalka. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaleoo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka waddanka Ukraine, iyadoo Donald Trump uu riixayo sidii dagaalkan lagu soo afjari lahaa ayaa Ruushku wuxuu soo saaray war culus oo la xiriira tillaabooyinka loo baahan yahay in la qaado si dagaalkan loo soo afjaro. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee murahan wakaaladaha wararku ay soo tuurayaan. Ruushka ayaa ku xiray sharuud bilowga wadahadallada nabadeeda ee uu la gelayo Ukraine, waxaana uu sheegay inay ka horeyso in loo aqoonsado si caalamiya goosashada gobollada Ukraine uu ka qabsaday oo ay ka mid tahay Crimea. Laakiin Maraykanka ayaa la sheegayaa in isna uu ku hanjabayo in uu ka baxayo arrimahan haddii wadahadalladu ay noqdaan kuwa aan natiijo lahayn. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa docda kale ku dhawaaqay xabad joojin maalmaha dabaaldegga sanad guurada 80aad ee maalinta guusha oo ku aadan markii Ruushka uu jebiyey Naazigii Jarmalka dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaana aqalka Kremlinku ay sheegeen in xabad joojintu ay socon doonto laga bilaabo 8-da ilaa iyo 11-ka bisha May. Afhayeenka aqalka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa isagoo la hadlayay dadka wararka fidiya wuxuu yidhi: Ruushku marar badan ayuu caddeeyey in uu diyaar u yahay in uu wadahadallo la galo Ukraine iyadoo aan shuruud la hordhigin, sida uu sheegay madaxweyne Putin. Dhinaca kale arrimahan ayaa waxa wax laga weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov, wuxuuna yidhi: aqoonsiga caalamiga ah ee lahaanshaha Ruushka ee Crimea, Sevastopol, Jamhuuriyadda Donetsk, Jamhuuriyadda Luhansk iyo gobollada Kherson iyo Zaporizhia waa lagama maarmaan. Goobahan uu sheegay waxay ka mid yihiin dhulka Ruushka oo ka qabsaday Ukraine laga soo bilaabo 2014-kii. Lavrov waxa uu adkeeyey in arrinta jasiiradda Crimea ay tahay wax aan laga wada hadli karin, isla markaasna ay ka mid tahay dhulka Ruushka. Tani markii Ruushku la wareegay Crimea 2014-kii iyo bilowga dagaalkan uu ugu yeeray howlgalka militari ee gaarka ah ee Ukraine oo uu bilaabay bishii February 2022, Moscow waxay qabsatay ku dhowaad shan meelood oo meel Dhulka Ukraine. Maraykanka oo digniin diray. Xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa farta ku fiiqay in Maraykanka uu ka bixi karo dadaalada dhanka nabadda haddii aan horumar muuqda lala imaanin. Waraysi uu siiyey telefishinka NBC ee laga leeyahay Maraykanka, Rubio waxa uu ku nuuxnuuxsaday in maamulka Donald Trump uu horumar dhabah ka sameeyey, oo si hadalka u dhigay, hadallada iyo dadaalada lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, isagoo tilmaamay in tillaabooyinkaasi ugu dambeeyey ay yihiin kuwo aad u adag. Rubio waxa uu carabka ku adkeeyey in labada dhinac ee dagaalka ku lugta leh ay qasab ku tahay inay tanaasul sameeyaan si heshiis loo gaaro. Waxaa arrintaasi uu ku daray in Maraykanka uu haysto ikhtiyaarro uu kula xisaabtami karo cid kasta oo carqaladaysa nabadda, waa si hadalkuu yiri. Toddobaadkii hore, mas-uuliyiinta Ukraine iyo kuwa Yurubiyaanka ayaa waxay diideen qaar ka mid ah soo jiidamihii Maraykanka ee ku aadanaa sidii loo soo afjari lahaa dagaalka, iyagoo keenaya soo jeedimo iska soo horjeeda oo la xiriira dhulka Ukraine laga haysto iyo cunuqabataynta lagu hayo Ruushka. Soo jeedimaha Maraykanka waxaa ka mid ah aqoonsi buuxa oo Ruushka loo aqoonsado inuu leeyahay Krimeya iyo dhulka Ukraine ee Ruushka uu maamulo in loo aqoonsado in Ukraine ay leedahay, laakiin Ruushka uu gacanta ku hayo. Haddaba waynu arki doonaa wixii warar ah ee arrimahaasi ku soo kordha. Intayadii la socotay barnaamijyadii aan idiin soo gudbinay saacadihii lasoo dhaafay, waxaan idinkugu soo gudbinay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo hadal uu jeediye ku sheegay in maraakiibta dagaalka iyo kuwa ganacsiga ee Maraykanka uu leeyahay ee ka gudbaya Kanaal Suways iyo weliba kanaalka Panama in aan lacag laga qaadin oo bilaash halkaasi ay ku maraan. Sababtuna wuxuu ku macnaynayaa in Maraykanka ay tahay inuusan lacagba bixinba. Haddaba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda waddanka Masar iyo khubaro Masaariya ayaa arrintan si adag uga hadlay, iyagoo soo deliishanaya qawaaniin iyo shuruuc. Aynu eegna wararkii ugu dambeeyey. Wakaaladda wararka dalkaasi Masaarida laga leeyahay ee MENA ayaa waxay sheegtay in dowladda waddanka Masar ay si adag uga falcelisay hadalkii ka soo yeeray madaxweyne Donald Trump oo ku dalbaday in maraakiibta ganacsiga iyo kuwa ciidamada Maraykanka loo ogolaado inay si bilaash ah uga gudbaan kanaalada Suweys iyo Panama, iyagoo aan bixin waxa lacag ah lacagta laga qaado maraakiibta marka ay ka gudbayso marinbiyoodkaasi muhiimka ah. Khubaro iyo mas-uuliyiin Masaariya ayaa si kulal u cambaareeyey codsiga, iyagoo ku tilmaamay in uu yahay jabin cad oo lagu sameeyey heshiisyada caalamiga iyo faragelin lagu sameeyey madax bannaanida dalka Masar. Kanaal Suweys ayaa weli waxa uu yahay dhaqaalaha ugu muhiimsan ee Masar, isagoo ku biiriya dhaqaalaha qaranka balaayiin dollar, inkastoo dakhliga kanaalka uu hoos u dhacay marka la eego sanad maaliyeedkii lasoo dhaafay, gaar ahaan hoosu dhaca 7.2 bilyan halka uu ka ahaa sanadkii sanadkaasi ka horreeyey 9.4 bilyan. Haddana weli dhaqaalo muhiim ayaa ka soo gala dalka Masar. Kanaalka Suweys wuxuu fududeeyaa inta u dhaxaysa 12% ilaa iyo 15% ganacsiga badaha ee caalamiga, halka ganacsiga Maraykanka uu ka yahay qiyaastii 103 oo keliya. Ilo xogagaal ah oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in maraakiibta Maraykanku ay ka yihiin 10% ilaa 20% maraakiibta sanadkiiba ka gudubta kanaalka Suweys, iyadoo laga qaado lacag u dhaxaysa $400,000 ilaa iyo $700,000 halkii markabba. Haddii la aqbalo dalabka Trump, waxay arrintaasi si weyn u dhaawici doontaa dhaqaalaha dalka Masar, iyadoo taasna la sheegayo in ay macnaheedu tahay in dalka Masar uu luminayo ilaha dakhliga muhiimka ah. Kabtan Amiir Kataya, madaxa shirkadda Zenis Enterprise, ayaa si cad u diiday wax ruqso gaar ah oo la siiyo maraakiibta Maraykanka. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday in Kanaal Suweys uu yahay goob Masar ay leedahay oo madax bannaan, islamarkaasna uu hoos yimaado sharciyada gudaha, gaar ahaan xeer madaxtooye nambar 30 oo soo baxay sanadkii 1957-dii, kaasi oo waajibinaya in dhammaan maraakiibta laga qaado lacag laguna xisaabiyo culayskooda iyadoo aan loo eegin nooca markabka. Brofesorka cilmiga siyaasadda Dr. Xasan Salaama ayaa isna wuxuu ku tilmaamay hadalka Trump musuq siyaasadeed, isagoo xusay inuu jabinayo xeerarka caalamiga ah ee nidaamiya maraakiibta maraysa kanaalka Suweys.
Wuxuu intaasi ku daray in Maraykanka uusan wax taariikha ku lahayn dhismaha Kanaal Suways, taas oo ka duwan kanaalka Panama oo Maraykanka door weyn uu ka qaatay dhismihiisa. Sidaas darteed wuxuu yidhi wax sabab sharciya uma baahna Maraykanka inuu dalbado xuquuq gaar ah. Qabiirka arrimaha qawaaniinta caalamiga ah Dr. Maxamed Maxamuud Mahraan ayaa isna dhaliilay hadalka ka soo yeeray Donald Trump, isagoo tilmaamay heshiiskii Constantinople ee 1888 uu xaqiijinayo xaqa Masar ay u leedahay inay si siman oo cadaalad ah uga qaado dhammaanba maraakiibta maraysa Kanaal Suways khidmadaha. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Kanaal Suways uusan ahayn oo keliya marinbadeed caalami ah, balse uu yahay qayb dhulka Masar ka mid ah. Khubarada ayaa waxay isku raaceen in hadallada Trump ay dhaawacayaan xeerarka caalamiga, islamarkaasna ay muujinayaan dadaallo lagu cadaadinayo Masar, iyadoo xiisadda gobolka Bariga Dhexena ay aad cirka ugu shareeran tahay, taas oo lagu tilmaamay faragelin toosa oo lagu hayo madax bannaanida dalka Masar. Waxaana la sheegay in marinbadeedkan ugu muhiimsan adduunka uu yahay mid Masaaridu ay leedahay. Haddaba arrintan ayaa khubarada waxay ku macnaynaysaa in Maraykanka ama Donald Trump uu ka wato Masar waxaan siinaa lacag balaayin doolara oo deeqa, marka waa in aan wax ka helnaa. Laakiin waxaan leeyahay arrinta waxay ka duwan tahay sida Trump u fakerayo. Masar sababta Maraykanka dhaqaalaha u siiyo dhowr arrimood: quwad weyn oo Bariga Dhexe ah, deris laha Israa'iil, haddii Maraykanka isku xumaadaan suurtagal ay tahay in meesha uu ka baxo heshiiskii Camp David ee dhex maray Masar iyo Israa'iil, iyo in lagu laaluusho sida marka loo dhigay Masaarida inaysan caqabad ku noqon Israa'iil. Marka waxaa leeyahay Masaarida lacagtan sababta loo siinaya sababahaas weeye, waxaa loogu yeero dagaalka ka dhanka argagixisada. Laakiin Trump markuu xafiis ka yimid, adduunyadii oo dhan dhaqaalihii Maraykanka uu siin jiray waddamada caalamka uu joojiyey, marka laga reebo Israa'iil iyo Masar. Marka waxaa laga yaabaa inuu ula jeedo ayay khubaradu leedahay Masar dhaqaalo baynu siinaa, maxaynu kaga bedelnaa? Marka arrintan xiisad bay dhalin kartaa, waynu arki doonaa wixii ku soo kordha insha Allahu tacaala. Barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markan aynu eegna xagga dalka Suudaan, iyadoo jabhadda RSF looga itaal roonaaday dagaaladii ka dhacay magaalada Khartuum iyo weliba gobollo kale oo ka mid ah waddanka Suudaan, ayaa haatan waxaa la sheegayaa kooxdu inay aad u isticmaalayso diyaaradaha droniska ee ismiidaamiya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey amuurtan iyo goobaha la duqeeyey iyo qaabka ay u adeegsadaanba waxaa warbixintan ka diyaariyey wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh, halkanna ka soo jeedinaya.
Kadib markii ay kala kulantay guuldarrooyin isdaba joog ah bartamaha Suudaan, gaar ahaan gobolada Jaziira, Sanaar, Neelka Cade iyo caasimada Khartoum, ciidamada gurmadka degdega ee RSF waxa ay bilaabeen inay dib uga gurtaan, gaar ahaan dhanka galbeedka, iyaga oo u weecday Kordofan iyo Darfur. Xilligan RSF waxa ay ku sugan tahay oo keliya goobo yar oo fidsan oo ku yaala xaafadda Zalha ee koonfurta Omdurman. Balse bilihii ugu dambeeyey RSF waxa ay si ballaaran ay u adeegsadeen dronisyo, iyaga oo adeegsaday beegsanayana bartilmaameedyo rayid iyo militari oo ku yaala Khartoum iyo gobolada kale. Labadii bilood ee lasoo dhaafay, xarumaha korontada iyo biyaha ee dalka oo dhan waxaa lagu qaaday weeraro culus oo ay fuliyeen drones. Ciidanka Suudaan ayaa war-saxaafadeedo kala duwan ku sheegay in militariga gurmadka degdega ah ay si toosa u beegsadeen kaabayaasha xarumaha korontada ee caasimada iyo gobolada kale. Sidoo kale waxaa intaasi dheer garoomada diyaaradeed, goobo militari iyo dad rayida meelo ay ku sugnaayeen. Xarumaha sida gaarka loo bartilmaameysaday waxaa ka mid ah xarunta weyn ee Umudabaakir, magaalada Rabaak ee gobolka Neelka Cad, taasi oo dhowr jeer la weeraray, waxaana ay keentay in hawada ay ka baxdo kahor intaan dib loo dayactirinin. Sidoo kale RSF waxa ay weerartay xarunta korontada Al-Shoeke ee gobolka Gadareef, oo ah il koronto oo muhiim ah oo bariga Suudaan ku taala. Biyo-xireenka Merewe iyo xarunta korontada ee Merewe ee gobolka waqooyiga ayaa sidoo kale la beegsaday, taasi oo sababtay in koronto la'aan baahsan ay ka dhacdo waqooyiga Suudaan iyo gobolka Badda Cas. Biyo-xireenka Merewe oo la weeraray in ka badan saddex jeer 2 bilood gudahood ayaa ka mid ah ilaha ugu waaweyn ee korontada ee dalka Suudaan. Saldhigga korontada ee Atbara ayaa saddex jeer la weeraray, taasi waxay keentay in koronto la'aan baahsan ay ka dhacdo gobolka Neelka Cad. Sidoo kale saldhigga korontada ee Berber ayaa isna la weeraray 27-kii bishii Abriil, halkaasi oo sidoo kale uu sababtay isaguna koronto la'aan Biyo-xireenka Resore ee gobolka Neelka Buluuga ah ayaa isna bil ka hor la duqeeyey, inkastoo aysan jirinin khasaare naf inay ka dhalatay. Weerarada ka baxsan xarumaha korontada. Weerarada RSF ma aysan ku koobnayn oo keliya bartilmaameedyada rayidka, balse sidoo kale waxa ay weerareen goobo military labadii bilood ee ugu dambeeyey. Sida ay sheegeen ilo military oo la hadlay warbaahinta, goobaha la weeraray waxaa kamid ah taliska ciidanka ee bartamaha Khartuum, saldhigga hawada ee Wadisadna, xarunta akademiyada militariga ee Omdurman, madaxtooyada, garoonka diyaaradaha iyo meelo kala duwan oo Khartuum ku yaala. Qaar ka mid ah falanqeeyaasha ayaa aaminsan in RSF ay dronesyadani u adeegsanayso si ay uga aarsato una soo aarsato khasaarihii weynaa ee kasoo gaaray bartamaha dalkaasi Suudaan weeraradii kala duwanaa iyo dagaalada ay kula gashay ciidamada dowladda Suudaan. Qabiilka military ee howlgabka ah Jenaraal Jamaal ayaa sheegay in RSF ay la daaladhacayso hoosu dhac ciidan oo sababay in ay adeegsadaan dronesyo si ay u weeraraan meelaha fogfog iyo meelaha kale ee gaarka ah, taasi oo lagu bedelayo dagaalkii tooska ahaa mid drones. Waxa uu intaasi ku daray in isticmaalka droneska uu yahay nuuc dagaal oo lagu beegsanayo kaabayaasha muhiimka ah si ay u daciifiyaan dowlad iyo ciidan ahaan, islamarkaasina dagaalku uu iskugu bedelo dagaal samir iyo adkaysi u baahan halkii uu ahaan lahaa dagaal rasaas iyo hub toosa la isku adeegsado. Generaalku waxa uu intaasi ku daray in RSF dagaalka ay u rogtay qaab dagaal beeleed iyada oo adeegsanaysa tiknolojiyad raqiisa sida dronesyo. Taasi waxay muujinaysaa awood la-aanta ka haysata dhulka, isagoo adkeeyey in ujeedada dronesku ay tahay in la dheereeyo dagaalka oo la daaladhacayaan waa dagaalka in la dheereeyo oo lasii fogeeyo ciidamada dalka Suudaan si dagaalkaasi ay usoo afjari waayaan. Waxaa kale oo la sheegay in dagaalka uu yahay mid sababi kara in ciidamada iyo dadka shacabkaba lagu daalinayo. RSF oo isdifaacaysa. Sida uu sheegay Gaalish Qafad oo ah wariye si dhow ula socda RSF, ciidanka RSF waxa ay leeyihiin dronesyo ay ku beegsadaan saldhigyada ciidamada dowladda. Waxa uu intaasi ku daray inay tahay tani arrin caadi ah oo lagu beegsanayo meelaha ciidamada sida ee Wadi Sadna iyo taliska sare ee ciidanka dowladda Suudaan. Jaqafat waxa uu sidoo kale uu sheegay in RSF aysan si rasmi ah u shaacin inay beegsadeen xarumaha korontada iyo biyaha, isagoo xusay in suurtagalnimada in dhinac saddexaad uu mas-uul ka yahay weerarada ka dhanka ah kaabayaasha muhiimka ah. Ciidanka Suudaan ma ku guuleystay in ay ka hortagaan droniska? Maalmihii ugu dambeeyey su-aalo badan ayaa la iska weydiinayay oo la xiriira sababta ay ciidamada Suudaan si fiican uga hortigi waayeen weerarada droniska ah. Taasi waxay keentay in Jenaraal Cabdifataax Alburhaani uu saxaafadda u sheego in dhowaan ciidamada hawadu ay wax ka qaban doonaan weerarada droniska ah ee lagu beegsanayo xarumaha korontada. Jenaraal Saalix Cabdulkhaaliq oo horey u ahaa taliyaha ciidanka cirka ee Suudaan ayaa sheegay in dronisku yihiin hub aad wax ku ool aan u ahayn oo si fudud laga hortegi karo haddii la helo nidaam difaac hawada oo leh digniino hore iyo qalab wax lagaga ogaanayo si wax lagaga qabto diyaaradaha droniska ah. Waxa uu sheegay in bilowgii dagaalka ciidamada hawada ee Suudaan ay si guul leh uga hortageen dhammaan droniska ay adeegsadeen RSF. Sidoo kale Cabdulkhaaliq waxa uu sharaxay in RSF hadda ay adeegsanayso diyaarado masaafo dheer gaaraya, isaga oo mar kale tilmaamay in madaxweynaha golaha sare Alburhaan uu xaqiijiyey in diyaar ay u yihiin nidaamyo difaaca oo wax lagaga qabanayo darooniyadaasi. Waxa uu intaasi ku daray in RSF droniska u adeegsan dagaal toosa, balse ay u adeegsato kaabayaasha muhiimka ah, isagoo xusay in si fudud looga hortegi karo ee droniskaasi lagana saari karo dagaalka iyada oo la adeegsanayo xeelado difaac oo kala duwan.
Waa hagaag. Maxamed Cabdiraxmaan aad iyo aad buu mahadsan yahay oo warbixintan halkan ka soo gudbinayay. Waa yahay, goordha waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, qaybta labaad ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno wararkii ugu dambeeyey ee diyaaradda Maraykanka ee kusoo dhacday Badda Cas. Diyaaraddan Maxuutiga ayaa soo riday, Maraykanka war ka soo saaray. Sidoo kale waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, duqeymaha Maraykanka uu ka geystay dalka Yemen, iyo weliba faahfaahin dheeraad ah oo laga helay hub cusub oo Israa'iil, sidii xalay aad kula socoteen barnaamijkeenna Qubanaha, ay u adeegsatay Marinka Gaza. Wararkaas intaan u gudbin, aan ku hakanno qadar xayeysiina.
Almisbaax Islamic Online. Ma og tahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada Qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay Almisbaaxna laga helo, adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado, Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, Barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada markale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Talaadada toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraalah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Xagga Gaza aynu eegno. Israa'iil ayaa lagu soo warramaya inay duqimo culus wado saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay si xun loogu xanuujiyey furimaha hore ee dagaalka. Ilaa iyo shalay gelinkii dambe duqaymo ba'an ayay Israa'iil wadaa. Waxaana la sheegayaa xalay goobaha duqaymaha ba'an lagu qaaday inay ka mid tahay deegaanka Khan Yunis, gaar ahaan Almawaasi, halkaasi ay ku yaalaan teendhooyin dadka barakacayaasha ay ku jiraan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in dhanka Rafax duqaymo laga soo warinayo. Maanta waa maalintii 43aad tan iyo markii dagaalka Israa'iil dib ay u bilowday oo Netanyahu ka baxay heshiiskii rasaas joojinta. Waxaana la sheegayaa in dad badan lagu dilay duqaymihii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa waxay ka hadleen hub cusub oo ay u adeegsadeen dagaalkii ugu dambeeyey, gaar ahaan duqaymihii ay ka geysteen Marinka Gaza. Xalay waxaan idiin soo gudbinay gantaal yarad magaciisa Baar oo Israa'iil ay isticmaashay. Haddaba gantaalkan ayaa muuqaalo ka mid ah waxaa lasoo dhigay baraha bulshada, faahfaahinna waa laga bixiyey. Khubarada militariga waxay leeyihiin gantaalkan waa nidaam ka duwan nidaamyadii madaafiicda Israa'iil ku garaaci jirta Marinka Gaza. Waxaa leeyahay waa markii ugu horreysay ay u isticmaashay Israa'iil Marinka Gaza tan iyo 7dii bishii Oktoobar. Gantaalkan Baar waxaa la sheegayaa inuu yahay kuwa masaafada gaaban, laakiin waa gantaal casriya, wuxuuna ka duwan yahay gantaalka la yidhahdo Romaakh oo Israa'iil ku duqeynaysay Marinka Gaza. Gantaalkan waxay leeyahay si sax ay u beegsadaa goobaha ama masaafada loogu talagalay inuu beegsado. Masaafo ahaanna wuxuu gaari karaa 35 kilomitir. Gantaalkan wuxuu ku dhacaa qalab laga sameeyey gudaha waddanka Israa'iil, gudaha Israa'iil. Waxaana leeyahay markii la rido 16 gantaal ayuu noqonaya halkii gantaal, macnaha wuu sii laba jibaarmayaaba. Sidoo kale, sida laga soo xigtay militariga Israa'iil, waxay leeyahay gantaalkan si sax ayaa loogu talagalay inuu wakhti kooban uu ku gaaro goobaha loogu talagalay. Waxaana lagu soo warramaya inuu ka duwan yahay gantaalka Rabaaq. Sidoo kale waxaa laleeyahay wuxuu ka duwan yahay gantaalka nidaamyada la yidhaahdo M270. Warkan ku aadan Israa'iil inay isticmaasheen gantaalkan ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo shalay duqeymo ba'an oo ka dhacay Marinka Gaza dad badan oo rayid ah ay ku dhinteen, kuwaasi oo daadsanaa waddooyinka, arrintaasi oo noqotay arrin la yaab leh. Waynu arki doonaa wixii ka soo kordha arrintan, laakiin gantaalka waxaa leeyahay bannaanka Marinka Gaza la dhigayaa, halkaas ayaa laga soo duqeynaya. Duqeyntii diyaaradaha, tii madaafiicda goobta, tii badda, hadda waxa lagu kordhiyay gantaalkan cusub baa laleeyahay. Haddaba iyadoo dagaaladan ay socdaan ayaa dhinaca kale wakaaladda wararka Reuters war ay soo tuurtay waxay ku sheegaysaa in wadahadaladii ka socday magaalada Qaahira qodobada qaar la isku fahmay. Haddaba aynu eegno warbixintaasi. Wakaaladda wararka Reuters waxay sheegaysaa in is-afgarad kooban laga gaaray qodobada qaarkood, sida xabajoojinta muddo dheer ee la hirgelinayo. Laakiin waxaa la leeyahay arrinta laysku mari waayey oo adag waxay tahay hubka Xamaas ay haysato. Taliyaha sirdoonka Masar, Jenaraal Xasan Maxamuud Rashiid, ayaa waxaa la filayaa inuu la kulmo wafdiga Israa'iil oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha istiraatiijiga Ron Dermer si loo sii amba qaado wadahadallada. Xamaas ayaa muujisay inay diyaar u tahay xabajoojin wakhti dheer soconaysa, 5 ilaa iyo 7 sano, taasi oo qayb ka ah wadahadallada socda. Waxaa laakiin la sheegayaa Xamaas in ay dalbanayso Israa'iil gebi ahaanba inay ka baxda Marinka Gaza, maxaabiista oo dhan hal mar la sii daayo, kuwa Falastiiniinta la soo daayo, hubkeedana aan laga wada hadli karin. Macnaha waxa weeye hubkan annagu aan haysanaa waxa weeyaan waa meeshii ugu dambeysay, ma ka tanaasulin ayay leeyihiin iska caabinta Falastiiniyiintu. Waayahay, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Markan aynu eegno war ku saabsan xagga Yaman. Xalay intayna la socotay barnaamijka Qubanaha waxaan idiin soo gudbinay diyaarad dagaal oo Maraykanku leeyahay, weliba diyaaradaha ku dhaarto F-18 ayaa soo dhacday. Maraykanku laakiin waxay qireen, iyagoo la hadlayay warbaahinta, sarkaal sare oo Maraykan ah, in diyaaraddan shilka ay gashay iyadoo ka gambanaysa xabado ama gantaallo ay soo rideen xogaga Xuutiyiinta. Marka waxay leeyihiin Maraykanku diyaaraddan markabka dushiisa ayay saarnay, markaas ayay diyaaraddu dhacday baa shilka gashay baa laleeyahay. Maraykanku waxay qireen inuu dhaawacmay duuliyihii diyaaradda, laakiin Maraykanku inkastoo warkaas ay sheegayaan oo laleeyahay diyaaradda waxay ka gambanaysay gantaallo iyo madaafiic ay soo rideen Xuutiyiinta, haddana war ka soo baxay Xuutiyiinta ayaa waxay ku sheegteen in ay weerareen markabka la yidhahdo USS Harry Truman, waa markabka diyaaradaha xambaara ee Maraykanku uu leeyahay. Halkan waad u jeedaan diyaaradaha ayagoo markabkaas dul saaran ayaa Maraykanku waxay leeyihin diyaaraddu halkaasay ka dhacday markabka dushiisa, ayadoo ka gabanaysa gantaallo Xuutiyiinta ay soo rideen. Laakiin wararka qaarkood waxayba leeyihiinba diyaaraddan waa la soo riday, sida Xuutiyiinta ay ku doodayaan, oo macluumaad dee duuliyihiina u dhaawacmay. Sidoo kale Xuutiyiinta waxay sheegeen in maraakiib kale oo Maraykanku leeyahay ay ku weerareen diyaaradaha droniska iyo weliba gantaalada, iyagoo sheegay in tani ay ahayd jawaabta weerarada lagu hayo magaalooyinka Sacda iyo Sanca. Arrintan waxaa leeyahay khubarada waxay leeyihiin haddii ay noqoto dhab oo Xuutiyiintu diyaaraddan ay beegsadeen, sheekadu isbedelaysaa. Dhowaan waxaan idiin soo gudbinay waaxda gaashaandhigga waddanka Maraykanka mas-uuliyiin ka tirsan, sida ay tabisay warbaahinta waddanka Maraykanka, in laga fakaraya xitaa dagaalka in la joojiyo. Marka qaar ka mid a khubarada waxay leeyihiin haddii F-18 laysku haysto in la soo ridayba oo Maraykanku ay qirayaan diyaaradda waxay ka gambanaysay gantaallo ay soo rideen Xuutiyiinta, arrinta waxa leeyahay marka dagaalka jiha cusub uu geli doonaa. Weliba arrintan waxay ku soo aadaysaa Xuutiyiinta iyagoo wacad ku maray inay sii wadi doonaan weerarada ay ku hayaan maraakiibta Maraykanka, kuwa Israa'iil iyo xulafadooda iyo gudaha Israa'iil. Duqaymay ku hayaan waddanka Yeman Maraykanku, duqaymihii oo socda ayaa Xuutiga duqaymo soo ridayaan oo ay duqaynayaan gudaha Israa'iil. Gantaaladii ugu dambe waxay u adeegsadeen gantaalada nooca loo yaqaano hypersonic. Marka xaaladdu isbedeli kartaa baa laleeyahay. Dhanka aynu eegna marka duqaymaha Maraykanka iyo khasaarihii ka dhashay. Warbaahinta Xuutiyiinta ayaa waxay sheegaysaa in ay korortay tirada dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay duqaymihii Maraykanka uu ka geystay waddanka Yeman. 12 qof ayaa la sheegayaa xalay oo keliya inay ku dhinteen deegaanka la yidhahdo Tuqbaan oo ku yaala magaalada Sanca, gaar ahaan degmada Bani Alxarith. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in dadka dhintay ay ka mid ahaayeen haween iyo carruur. Afar qof oo kale ayaa dhaawacantay. Meelo kale oo ka mid a waddanka Yeman ayaa duqaymo sidoo kale laga soo warinaya. Wuxuu ku soo kordha wararkaas barnaamijkeena Wararka Maanta oo goordhow soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Xulashada Wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Nabadgelyo.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.